Waxaa lagu murmay labada aag cadow midka la weerarayo, waxaase xanuun badnaaday midka kursiga u socda, kaas oo ka sii daran kan xasuuqa geystay. Waxaan idinla wadaagi doonaa xog sir ah oo ku aadan abaabulka ka socda xarunta madaxtooyada Muuse Biixi iyo taliskiisa sida ay u dhaqaajinayaan xaaladaha dagaal. SSC-na markan hal arrin ayaa miiska ciidanku soo saaray. Taasi waxay oggolaanaysaa in lagu kala cararo deegaanada kala ah magaalooyinka fogfog ee Somaliland iyo sidoo kale aagga dhow. Aan tagno labida gaatamo kadib ha noqoto xuduudeena og ayaa laysku hayaa iyo sidoo kale aan dul fadhina 8 kilomitir. Taasi waxay noqotay mid ay jamaahiirtu ay sheegeen in aynan sii socon karin. Maxaase ka jira in ciidanka ugu badnaa oo dadka deegaanka ah ay dul fadhiyaan oo ay isku dul aruursanayaan og? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, maxaa ka jira in togashooyinku ay sii socdaan oo weli la qaarajinaya qaar ka mid ah xoogagga isdhiibayaasha ee doonaya in ay iskaga baxaan nolosha adag ee ka jirta deegaanadan qorraxda iyo dhagaxa badan? Waxaan idinla wadaagi doonaa saacadihii ugu dambeeyey kooxaha ku sugan bariga gobolka Galgaduud iyo ugaarsiga dhexdooda ka bilowday. Militarigu ma qaadi doonaan tillaabooyin deg deg ah? Maxay tahay sababta ay diyaaradaha Turkiga iyo Imaaraadku ay kaga fariisteen howlgalladii cirka? Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Jenaraal Dolaal oo la filayay inuu hoggaanka u qabto ciidamada, xaggee ayuu ku dambeeyay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa fariin ka soo baxday mar kale SSC oo ku aadan sheegashada inay soo afjareen dhammaan saraakiishii dagaalka yaqaanay ee Somaliland. Dhambaalka wararka falowgaree page-ka, muuqaalkan u sheergara saaxiibada. Ana ku bilowna Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale taliskiisa kulamadii ugu dambeeyey ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa la isla afgartay labada cadow midka gacanta la saarayo islamarkaana dagaal toosa lala gelayo. Waxay taliska militariga iyo saraakiil kaleba ay soo jeediyeen in awoodda layskugu geeyo aagga oog, halkaasna laga dumo weeraro falcelin ah, balse Muuse arrintaasi waa ku gacan sayray sida xogta aanu ku heleyno. Waxa uuna soo jeediyey in inta ay ku jiraan kooxo hubaysan gudaha Somaliland in suurtagal aysan ahayn in gacan gadaal ka jaban ama looga jiraahi ay horey wax ka qabato. Bal isweydii, haddii gacanta qofka ay gadaal wax uga jiraan oo uunan caafimaad qabin, sidee ayuu wax ugu jari karaa waxna ugu qaban karaa? Maya, taasi ma dhicin oo waa in gacanteenna gadaal laga daweeyaa, ayuu yiri. Waxaana soo muuqanaya in tillaabo militari oo deg deg ah uu ku qaadayo buurta, islamarkaana uu doonayo inuu xoog kaga soo raro buurtaasi ciidanka ku sugan oo la doonayo in laga saaro buurta, si haddii dagaallo ay ka bilowdaan aagga oog aysan u qabsanin madaxtooyada iyo sidoo kale magaalada Hargeysa oo aysan xukunka kaga tuurin Muuse iyo kooxdiisa. Maadaama kursigu uu yahay midka kaliya ee loo dagaalamayo loona dhimanayay, waxaa Muuse uu iska difaaci doonaa Garxajis oo uu doonayo mar un in uu qaarajiyo Oof-Waraan oo asagoo ah abaanduulaha iyo hoggaanka guud ee jamhadda Garxajis. Kadib markii jamhaddu ay ku dhawaaqday inay dhammaystirayso ciidanka Somaliland, sidoo kalena ay xukunka ka tuurayso Muuse oo aysan aqoonsanayn wadahadaladii iyo sidoo kale qaraaradii ka soo baxay beelaha bariga Burco, waxaa iyagana isi soo taraya in Madaxweyne Muuse iyo taliskiisu ay maalmaha soo aadan weerar culus ay ku ekeyn doonaan buurta Gacan Libaax, halkaas oo ay doonayaan in ay si deg deg ah u burburiyaan unugyada iyo sidoo kale is aruursiga weli ay wado jamhadda Garxajis ee isku ballaarinayso. Iyadoo weliba sida xogta aanu ku helnay Madaxweyne Muuse iyo taliskiisu ay isla afgarteen in mar uu la khaarijiyo sarkaalkaasi. Xubno aada ugu dhow madaxtooyada ayay wararkoodu bannaanka u soo baxeen, waxa ayna qaarkood sheegeen in la joogo waqtigii kama dambaysta ahaa ee laga saari lahaa Muuse iyo taliskiisa magaalooyinka iyo goobaha ay ku sugan yihiin, balse Garxajis ay tahay in marka hore dhulka la dhigo islamarkaana guud ahaan lasoo afjaro kooxda Gacan Libaax ee degan halkaa. Madaxweyne Muuse ayaa indhaha ka soo jeediyey hartida hubaysan ee dul fadhida magaalada Oog, waxa uuna arrintaasi u doorbiday in kursigu uu xalaal iyo sidoo kale xasilooniba uu sii ahaado, iyadoo weliba dagaalkaasi uu noqonayo mid dhabarjebin ku sameeya hawsha asaga iyo joogitaankiisii xilka. Haddii si toos ah uu bilaabo dagaalka Harti, Garxajis ayaa sii noolaanaysa, awoodna u helaysa inay dhabarka dambe ka weerarto. Dhanka kalena waxaa soo ifbaxaya markaan ismariwaa xooggan oo saaka ka taagan deegaanka Salinta Oog, halkaas oo ay fadhiyaan ciidanka xoogagga SSC. Saraakiisha ciidamada ayaa saaka ku taliyey in ay weerar culus ay ku ekeeyaan magaalooyinka Oog iyo Caynabo, islamarkaana xuduudda ay soo xiraan oo noqonaysa labida gaatama. Marka la joogo labida gaatamo la tagana, waxay noqonaysaa in wax yar dib loo soo gurto, islamarkaana xuduuddu ay noqoto mid ka sokaysa ama laga soko maro oo la tago aagga Oog, si halkaas ay u noqoto aag ka caagan xabadda iyo sidoo kale dagaalka oo ciidamadu ay socoto iyo dhaqdhaqaaqba ay ku maraan. Balse haddii sida ay sheegeen ay is hor fadhiyaan labada ciidan ee hadda 8 kilomitir wax ka yar isku jira, suurtagal ma noqonayso in ciidanku uu helo hab iyo qorshe mideysan oo uu ku dagaalamo. Mar haddii ciidanka uu la dagaalamayay ay isdul fadhiyaan, waxaa mar walba suurtagal ah in dagaalku uu qaraaraado, si degdegana lagu jebiyo ama lagaga adkaado. Waxaa sidoo kale saraakiishu ay sheegeen in suurtagal ay tahay in fadhigu uu halis keeno oo ay dhacdo in dhulkan buuraha iyo sidoo kale difaacyada adag aan lahayn in ciidamadu ay galaan dagaal khasaaro badan dhaliya oo aan lahayn natiijo wanaagsan marka la fiiriyo natiijooyinka laga gaari karo haddii weerar lagu ekeeyo Oog iyo sidoo kale Caynabo. Saraakiisha ciidamada ayaana soo jeediyey in madaxdu ay si degdeg ah u fasaxaan ilaa maanta ay ka tagaan labada gaatamo. Arrintani waxaa qaraarka sii kiciyey kadib markii dhalinyarada iyo sidoo kale kooxo kala duwan ay isku soo bandhigeen warbaahinta, islamarkaana ay ku dhawaaqeen in ay abaabulkii dagaal ay ugu dambeeyey ay ka wadaan magaalada Oog, halkaasoo ay fariisin ku leeyihiin ciidankii dhowaan la jebiyey iyo sidoo kale qaar kale oo ka mid ah is aruursiga ay sameeyeen. Sida xogta aanu ku helayno ugu dambeysana, waxaa ka go-an ciidanka xoogagga SSC in ay weerarkaasi qaadaan. Saacadaha soo aadan ayaana la filayaa in ay cagta mariyaan Oog iyo weliba Caynabo, halkaas oo ay sii dulmari doonaan taangiyada Somaliland dhowaan laga qabsaday, islamarkaana ay ku qalabeysan yihiin xoogagga SSC, kuwaasoo doonaya in ay soo afjaraan guud ahaanba joogitaanka iyo sidoo kale jiritaanka kooxaha kala duwan ee ku sugan magaalada Oog iyo weliba Caynabo oo iyaduna ka mid ah meelaha abaabulka laga sameynayo. Waxaana isi soo taraya fariinta iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka imaanaya deegaanada inta uu ku maqan yahay Garaad Jaamac magaalada Addis Ababa oo labada dhinac ay wada hadlayaan. Inta xukuumadda Muuse Biixi ay ku howlan tahay abaabulka ay kursigana ku difaacanayso, dooneysana in ay bulshada dagaal ugu jihayso, ayay sheegeen in muhiim ay tahay in loo dhaqaaqo dhinaca magaalada Oog iyo Caynabo oo hal mar cagta la mariyo. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Dhanka kale haddii aanu eegnana koonfurta Soomaaliya, waxaa weli soconaya isdilidda iyo sidoo kale isqaarajinta ka dhexeysa kooxaha dagaalka ay kula jirto dowladda federaalka. Wixii ka dambeeyey markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tuutaha xirtay islamarkaana oo dib ugu laabtay qayladhaanna uu dirsaday dagaalyahanada reabtigii ee dega Hiiraan, ayaa waxaa soo ifbaxay in dagaalku uu weji kala yeelanayo haddii ay dib usoo laabtaan ciidankii uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cusmaan, taas oo xaaladda gacanta kasii saari karta oo keeni karta in ay dadku ay awood u yeeshaan inay si degdega u muquuniyaan ciidamada isku aruursaday bariga gobolka Galgaduud ee fariisimada culus ka samaystay, iyadoo weliba militariga Soomaaliya ay dul fadhiyo meelo kala duwanina iyaguna ay diyaargarow culus ay ku jiraan. Madaxweyne Xasan ayaa waxa uu ka faa'iideysanayaa xiisadan ka dhex qaraxday dhinacyada kooxaha isla doonayay in ama isla toogtay. Waxaa ka mid ah ilaa afar dhalinyaro oo doonayay inay isdhiibaan, kuwaasoo kasoo jeeda gobolada Baay iyo Bakool. Waxaana xogta ku helaynaa in lagu toogtay meel aan sidaasi kaga fogeyn degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, waxayna doonayeen in ay isku dhiibaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Mar haddii deegaanadii ay iska dhiibi jireen ee dhinaca Baydhabo la xiray, islamarkaana aynan jirin qaab ay aaggaasi ku maraan. Waxaa xogahan isu soo taraya ay tilmaamayaan in ciidankaasi oo fadhi ku leh xilligan Mudug ay doonayaan in ay iska dhiibaan dhinaca Xarardheere, balse waxaa xogtooda gudbiyey shaqsi ayaga ay kolla waxu sheegteen islamarkaana ay doonayeen in uu la baxsado, kaas oo asagu sheegay islamarkaana u gudbiyey madaxda kale. Sidaasna waxaa xogtu ay tilmaamaysaa in lagu qaarajiyey afarta dhalinyarada ah duleedka magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug, waxaana sii soconaya isdilidda iyo sidoo kale toogashooyinka gaarka ah ee loo geysanaya kuwa looga shakiyo in suurtagal ay tahay inay iskaga baxaan dagaalka ama in ay xiriir la yeeshaan ciidanka iyo saraakiisha dowladda. Dhambaalka wararka qeybta hoose aragtidaada nagu rab kuna xirno wararkaasi. Nabadgelyo.